Haddaad legend tahay, aan nolol soo martay, waa dareemaysaa. Laakiin haddaad tahay doqon caano kooste lagu soo koriyey oo inta loo qaso, loo qaso, loo qaso la dhihi jiray seexo, haye, garaafo caanaha nooca inta loo qaso, loo walaaqo, loo walaaqo, seexo, doqon markuu soo toosana afar xabo canjeera iyo saliid. Goormaad rag iska celini? Goormaad karti yeelan? Goormaad lion of the lion noqon? Ma noqonaysid weligaa yaalaha. Duluf duluf dhalay oo victim ah oo ooya. Weligii anoo ooyi mi aragteen? Juud waa maa juud. Wax walba haddii la akriyo laskugu kay taga ma ooyo. Ilin igama soo dhacayso. Waraa aniga yaxaas ninka dabada ku dhigi baa aniga noolahay mooyeene. Toddoba jeer, afar jeer sun baa la isiiyey aniga. Afar jeer sun baa la isiiyey, ma dhimanin. Laba jeerna malagga anaaba doontaba. Laba jeerna anaaba malagga doonte. Soo xusuustaa magaalo la dhihi jiray Goday, magaalo Goday la dhihi jiray baa xusuustaa. Xaabada maaragtay, webiga xaabuu keenayaa. Qarri Jiqood yaa dega? Ree Amaadin iyo Maalinguur yaa dega. Show webigan Ree Cabdiluun buu soo maraaba. Webigiiyo waxaa ii imanaya geel wataba. Anuma geel baan qaban karaa marka waa yahay anigii baaba intaan la ege ma riti biyaha dhex ordayaan qaban karaa? Ilahay baa aniga ilahay ritiga ma qaban kara. Waxaan qaban jiray dhiilaha iyo caano, haan caana ah waad arkayso biyo dhex socota, haan caana ah, jeerigaan intaa leegoo ciir ah, ciir iyo subag oo biyaha ku dhex jira. Ganacsi baaba ii furaaba. Maalmaha webiga uu biyo keeno unbaba ii kala kacdaaba. Buumo unbaan xidhaa, waxaan dirsadaa un 37 xaboo rooti ah iyo bahal yaroo fuul la yidhahdaan dalbadaa. Webigaaban degaaba, toosh intaa la egna waan samaystaa. Okay, maalin baa waxaan arkay webiga bartankiisa, maaragtay, webiga macnaha dhexdiisa tiir, tiir weyn oo webiga dhex socda arkay. Show waxaan tiir ma ahe, waa yaxaas. Waa meeshan ku hoogi lahaaba. Waaban qiimeeyeba, wallaahi tiirkaa haddaad soo qabatid waa $10. Waa fuulkaagii, waa qadadaadii, waa shaleemadaadii, waa tuubaraacaagii, waa shaashaad garaacaagii. Hadda xaguu marayaa geedka xaabley eegaa markaasaa gabra haru ma garanaya. Haa, xaabley geedka xaggaan ka arkay, waan qiyaasay xataa geedka qiimaha la iga siinayo waan sii sheegay. Waan galay, waan booday, test muquur dalaq u dabaalo. Show waxaan geed ma ahee, waa yaxaas kibirsanba. Ma maqli jirtay aniga laandheeraan aniga ahayo qorraxdaan seexday? Ma maqli jirtay? Yaxaas laandheeranimo wuxuu ka qababa kibray oo wax shaashada u garaacro webiga saas tiir buu iska dhigay. Nacala aabbaha ku yaalle. Sayntan marka girgiray leedahay, girgiro jaranjaro camal ah, way kumudaysaa, way kumudaysaa. Nab baan siiyey waryaa, nab saa. Waxaan soo xusuustay gantaalkii John Kum baan soo xusuustay waryaa. Biyaha dhexdeedaas baad mooday in inta wax la igu xidhay la idhufta waryaa, sidii matoor la kicinayo. Waa ila booday, jaftuu isiiyey xaggaa markaan marayo. Waxaan naxdin lama dhihi karee, waa nafkaqaad. Macnaha weligaa iyo Allah waxaa ugu daran markaad dagaal gelaysid ama wax samaynaysid, wixii kugu dhaca waa ku talagal, laakiin wax aadan ugu talagelin gaadmo waa nafkaqaad, naxdin lama dhihi karo. Waa ila booday. Halkaa markaan marayo baan sii daayey. Okay, maalinkaa waxay ahayd maalinka aan dhahay adduunyadan way ku daysay oo webigana wuu ku qaaday, xaaskanna waa ku dilay. Maaragtay, markaad dhimanaysid u fiirso, mar alle markaad dhimanaysid oo ay kugu taagan tahay adduunyada, waxaa lagaa tusayaa daaqad sida xaysiiska, maaragtay, sida xaysiiska adduunka in yara lagaa tusayaa. Macnaha 90% waa ka baxday adduunkan.
90% adduunyadan waa ka tagtay. Xaysiis ahaanba in yar ba adduunka waxaa lagaa tusaya daaqad yar iftiinkeeda. Qofka jannagalaha ah wuxuu dareemayaa iftiinkaa yarka ah iyo adduunkaas inuusan waxba ahayn. Meesha isaga uu u socdaa la macaan, dhimashadaa la macaan, nafta in laga qaadaa la macaan. Waa qofka jannagalaha ah. Towxiidkana Ilaahay wuu ku haleelsiinayaa caadi afka hore. Gaal ma tahay? Weligaa maada tukanin, naxariis ma lihid, soomaa? Baqdin baad bilaabay, oy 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 oy. Rag baa markay dhimanayaan way ooyaan. Oo, waad ooyi sax, laakiin way kala tahay. Dadka qaar Ilaahay towxiidka wuu haleelsiiyaaba, halka ay ka dhihi la'aayeen tolbeelayey hoogayo ba'ayey. Rag baan dhihin, dad baa ashahata. Dadka jannagalayaasha ah qabiil iyo baroor ma galaan, caadi oo ashadanin. Dhimashadiina wax xunba lama noqonaysa, wax macaan bay la noqonaysaa, macaan. Bas aniga shan jeer baan bixi gaaray, laakiin mar walba comeback baan sameynayay. Mar mid Mareexaana irbad igu dhuftay, 5 saac baan hawada ka maqnaa. Waxaa weeyaan xaga dheer bay ahayd. Haddee wuxuu rabay habeenkiina meydkayga intuu qaado inuu meelaha ku tuuro. Okay, waxaan u malaynayaa meelaha ugu tuuri lahaa xataa inuu wacay baan u malaynaya, uu qorsheeyaa laga yaabaa meelahu igu tuuri lahaa. Laakiin anoo gurguuranayo bay arkay farmashiga dhexdiisa. Anoo gurguuranayo unbay arkay farmashiga dhexdiisa. Gurguurad baan kaga baxay, waddadaan fadhiistay, waddadii uu ka soo horjeedaan fadhiistay. Saan dhahay dida, war ninka dila, war ninka dila. Magaalada o dhan baa igu soo leexatay. War Xuseen, maxaa kugu dhacay? Hadhow baan wada hadlaynaa iyo ninka dila. See dhaheen dad, muxuu kugu sameeyey? Saaku irbad usuna igu dhuftay, haddaan comeback sameeyey, dila. Markaas ogaadeenkii waxay ku leeyihiin, war hadde shooga hoogo hooga, hadde soo adiga nool, soo adiga nool, maxaan dilaa? Waaba hadleysaaye. War haddaan bixi lahaa yaa kuu sheegi lahaa? Horta bal ninka ii xanuuji, dinta ii xanuuji. Horta comeback lastigii weeye, saddexa dhibcood ninku jeeb ku gashado mar hore ka neefi horta duleeli. Laa ilaa da waxa ayaa kuu fahmi kara ma taqaanaa? Lejan geesi ina adeerkaa ah damiir leh baa ku fahmi karaa shaxda xilligaasoo kaleeto. Dadka qaar damiir ma laha, waxayba ku leeyihiin, warsho adiga nala hadlaya nool. Walaal, haddaan kula hadlayo amar Ilaahay bay ku dhacday inaan comeback sameeyo oon soo laabto, amar Ilaahay bay ku dhacday. Laakiin qofkan sun buu isiiyey, 5 saac baan suuxsanaa, haddaan dhiman lahaana maydan i ogaan lahayn, sidaas darteed ii dila. War ma ku qaldanaa? Ii kaadiya, buul baan tuurayaa, buul baan tuurayaa. Waad ku saxsanayd waa qosolka, waad ku khaldanaydna waa ooyinta. Waad ku saxsanayd waa qosolka, waad ku khaldanaydna ooyinta. Waad ku saxsanayd waa qosolka, waad ku khaldanaydna waa ooyinta. Okay, balaaya ka dhacday, maba arkaba, maba arkaba. Inuu buulkayga saas iga noqonayo. The king. Okay, yes, aa ku saxsanayd laandheerayaal. Haa, sababtoo dee aqli kale ma jiro. Aniga qof hadda soo naaxay baa ahay, qof la dulmiyey, lagu khaldamay. Maxaa kaloo dhihi lahayd? Wallahi waa xustaa, cunug baa saaxiiba ahayn, cunug baa saaxiiba ahayn, Warsangeli ah. Qofkii yaqaana yaqaana Warsangeli, cunugii ugu lijinsanaa hadda wuu dhintay, Nairobi aa lagu dilay. Saleebaan Saalax Hadhiye, saaxiibayaal, ninkaa walaalkaybu ahaa, iigu duceeye inuu Ilaah u naxariisto. Ina Hadhiyaa la dhahaa, Nairobi baa lagu dilay, waa wada garanaysaan baa laga yaaba reer Nairobi. Saleebaan Saalax Hadhiye, u duceeye Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo. Wiil Warsangeli ah oo ree Dhahar iyo xaggaa ka imaaday oon saaxiibo ahayn. Adduunka waa isweyney saaxiib, ma garatee? Ninkaas saaxiibba ahayn wallaahi. Markaa xaafaddaanadii ka soo tegey, qof aan walaal ka dhigto, aan saaxiibo noqono, ninkaasa iigu horreeyey. Lijan lijan dhalay buu ahaa wallaahi. Saaxiibtinimo ninkaas wax ka yaqaana. Kaasaa Ninkii u tegey ama waan kaa ballaarin buu ku dhahay, ama adeer annaga dhiigga annagaana siinaysaa. Annaga marka xayraamin baa iska ahay. Cash buu nooga soo qaaday dee, lacag buu nooga soo qaaday. Ama ii dhiib buu ku dhahay ama waan ku duleelinayaa. Saaxiibkay baa iga dili gaadhay oo 5 saacadood hawada ka maqnaa, no network, anteenada dhan. Legend buu ahaa. Ogaadeenkii kale waxay taagan yihiin, hadda maxaan dilaa? Waabaad hadlaysaaye, waabaad nooshahoo halkanaan fadhidaa, maxaan dilaa? Ka dhaadhici, waan bixi gaadhay. Adigu ninka khaladka wuu sameeyey, ka dhaadhici adigu. Anise, maxaa khaldan? Yeah. Okay, marka saaxiib firi, haddaad rabtid inaad noqotid legend